Magacayga waa Axmed Macalin Ducaale, waxaan ahay chairmanka beesha Samawadal. Meeshan presska maanta annagaa iskugu yeernay, annagoo beesha Siinwaaq iyo Samawadal eh. Waxaan aad u cambaaraynaynaa dhici foosha xumaay oo ayaandhood Burra iyo Masalani ka dhaceen. Waxna lagu aqaani jiray ma aha. Qabiil waxaan ahayn qarane oo martidooda iyo baadidooda beylahooda ilaashan jiray. Wax marti baa nala soo dersay, waxaan qalqaalaheeda wax ku leheen ma aha. Wixii dhacna aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay dadweynaha iyo khaasatan haweenka oo dhallinyarada, waxa ceenkaasoo kale ha laga waantoobo. Ninkii dhagaxa lagu tuurayay waa ninkaan filanayn inuu noqonayo madaxweynihii Kenya. Dantii aan u sheegan lahay annagoo dhibkeenna xad dhaafay waan gudbini waynay. Meel buuq ka dhashay madaxweyne wax looguma sheegan karo. Berri ka maalina waxaa ku qabsan doontaa, war shalayba markaan warkaa qorani rabe dhagax baad igu tuurtee, maan sideen kuu fahmi rabaa? Markaan waxaan leeyahay dadweynaha reer Gaaris, khaasatan beesha Burra iyo Masalaan iyo Balaanbalaa degto iyo Madoogaashe iyo Dhadhaab, si nabadgelya kuraha lagu doonto, si naxariisa kuraha lagu doonto. Kuraha muddadiisa wuu yar yahay. Qarannimadeenna iyo deegaankeenna ayaa ka qiimo badan kuraha. Wax badanaan dad soo doorannay, wax badanna ku aan soo doorannay waan ka calacalnay, laakiin annaga unbaa isku harnaa. Waxaan leenahay ummadda nabad ha loo horseedo. Dowladdana waxaan ku leeyahay arrimihii dhaceen ha la baaro. Annaga dad maxkamad ha la keeno ma lihin, laakiin waxaan leenahay wacyigelinta hala badiyo, ummadda ha loo sheego. Dhagax kure ma aha, dhagax waa salaaxad, ninku ku dhacona wuu dili karaa. Waxaad ninka aad ooga aarsan kartaa kurahaada meeshaad rabto ku rido, laakiin rabshad iyo qayli iyo naceeb yaanan ummadda lagu beerin.
Waxaa weeyo sida uu chairmanka yidhaahday, sidaasaan isla qabnaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo qofkii raadsani kuura inuu si fiican ku raadsado, qofkii supporter eh inuu sidaas u ahaado, qofka uu dooran rabo uu jecel yaho uu kuura u raadiyo, nabadgelyo ugu raadiyo. Arrinta ayada eh dad oo makasaa sameeyeen, wax cid ku tashata ma ahayn, wax qabiil ku tashada ma aha, wax madax baangaysa ma aha. Annaga sidaan qabno, hadduu jiro qof ka dambeeye, dib iskugu noqo, kuurahaada nabadgelyo ku raadso. Sidaasaan leenahay. Annaga walaalaan nahay, khasuusan labada qoys walaalaanna, Siinwaaq iyo Samawadal. Waxaa weeyo ninkii madaxweyne dooran, madaxweynahaada tartiib u dooro. Ninkii doorani senator, senahaada tartiib u dooro. Governor ninkii dooran tartiibtaada. Bunge saasoo kale, county rep sidaasoo kale. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 40 beri baa ka dhiman, waa wax yar, wuu dhammaan. Dadkan sidan buu ahaan, walaal baa la ahaan. Intaasoo doorashaan soo marnay, wixii dhaa hore dhacoo kale inuusan dhicin raalligelin baana ka bixinaynaa annagoo af Talamuga ku hadlayno. Qof walbo oo ka xumaaday inuu ka raalli ahaado. Dowladda, dadweynaha intii ay khusaysay, ilmihii wax sameeyeen kuwa annaga unbay ahaayeen. Marka hortaanadana odayaal badan baa ka hadleen, Masalaani baa laga hadlay laba iyo saddex jeer, annagana maanta Gaarsaan ka hadli haynaa. Marka sidaasaan chairmankan gacan ku siinaynaa. Securityga dowladdana waan la hadalnay, waan u sheegnay midko inaan nahay, nabadgelyo inaan ka hadlayno, wax dhiba inuu jirin, qof wax u qabo qof kale inuusan jirin. Sidaa ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ahay odayaasha Ogaadeen Talamuga Gaaris ayaan ka mid ahay. Anoo codka Ogaadeen ama Gaaris ama Talamuga ku hadlaayo, maanta waxaan ka warbixin haynaa oon aad ooga xunnahay arrintii Burra iyo Masalaani ka dhacde. Wax loo tashaday, si duqowdii hore dheheen, wax loo tashaday ma aha, wax lagu talagalay ma aha, laakiin waa dhacdooy weligeedna way dhici jirtay, waa adduune. Waxaana meel aan lagu talagelin wuu dhici jiray. Arrintaa waxaan ka raligelinaynaa.
Madaxdii joogtay iyo wixii dhacay ma qabno. Talamuga ma qabo, Ogaadeen ma qabo, reer Gaaris ma qabo, Muslin ma qabo, hataa Kiristoon ma qabo. Waa wax iska dhacay, mana loogu noqonaya insha Allahu. Middaas aad baan u cambaaraynaynaa. Intay joogto oo madaxina waan ka riligelinaynaa. Annaga odayaashii Talamuga aan meeshan ku fadhino, nabadeey, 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 xumaan ma jiro. Guriguu fidsanya, guraag nabad ha noogu dhaco. Sidaa wax ku dooran jirna aan ku dooranno. Odayaashaan la qabaa hadalkayga waxaan ku soo kooba: war ninkii wax doonanayo wishbeenna ha noqdee, nabad ku dooran, nabadaa ku deeqiye.
Midda koowaad, wixii dhacay horta waan ka xunnahay. Haddaan dad reer Kenya aan nahay, dad wax dareemi, mas-uuliyiin aan nahay, nin kastoo mas-uul oo Kenyaan, wixii meesha ka dhace waa wax laga xun yahay, wax raalli laga yahay ma aha. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labeeyo oo mujtamaca aan ou baaqi maxaa waye? Mukaafaxatu alfasaad, fasahaadka in laga hortago. Mukaafaxatu alfasaad maxaa la yidhaahaa? Ka hortagga xumaanta. Wax markuu dhaco in la daaweeye ma aha, asoo umaanin waa in laga hortago. Waa tan odayaasha iyo mas-uuliyiintan ka hadlayaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada Ilaahay in la fasahaadiyo ma bannaano. Maxaa fasahaad noqoni? Shan qodoba oo weyn. Midda koowaad maxaa waye? Ammaan haddii la waayo, fasahaad baa dhici. Meel lagu tukani ma leh, meel akhris lagu aadi ma leh, waddo la mari ma leh. Nin walbaba shaksiga waddada iyo dhulka iyo cirka ciriiri ku noqonaya. Sidaa darteeda waa in amniga lagu dadaalo, nin walbaba meeshuu joogo. Midda labeeso oo keenaysa fasahaadka maxaa waye oo maarata muxuu ah xun? Ayadana waa xasidnimo. Xasidnimo ma fiicno. Waddanka maxaa ka socotaa? Isbeddel kuuraa dhicihiyaa, ilaa gemberkuu rabo ha ahaado, jinsiyaddu rabo ha lahaado. Ninka kuurahaada, sida odayaashii iga horreeyeen ee sheegeen, kuurahaada ninka adi u maleyso inuu mas-uuliyadda qaadi kara siiso, xasidnimo iska dhaaf. Midda saddexeysoo fasahaadkeeni maxaa waye? Namiimnimo. Ummadda in loo kala sheekeeya ma aha, wax magaradka in loo sheekey wax xun loo sheega ma aha. Sidaa darteeda namiimnimada Ilaahay waa caaye. Waliid binu Muqiira sagaal sifa buu Ilaahay ku sheegay: hamaazin, mashaa'in binamiimin, manaacin lilkhayri, muctadin athiimin, cutullin bacda daalika zaniimin buu Ilahay ku tilmaamay. Nin alla ninkii namiimnimo ka shaqeeya aragtiin, Waliid binu Muqiira shabaha. Sidaa darteeda namiimnimada maxay ka mid tahay waxyaalaha keeni amni darrida iyo fasahaadka? Waa in laga hortago si wada jir eh. Qodobka kale maxaa weeye? Haddii intaas namiimnimada ay socoto, xasidnimo ay socoto, amnigii la waayo, maxaa imaani? Waa qodobka afraad, naf inay go'do. Nafaa gu'i, waa la dhimani, gacantada ruux u dhimani way. Marka muxuu ahaa, bini aadamka xaqdarri in lagu dilana Ilaahay waa reebe. Ilaahay naf in la gooyo abriye ee waa diiday. Qodobka dambeeya maxaa waye? U dambeeya shanaad, haddii amni la waayo, namiimna la reebi waayo, namiimnimo la reebi waayo, xasidnimo, ammaan la waayo, maxaa imaani? Almaalu, maalkana inuu baaba'o. Guryahaba la gubi, soo maha? Guryaha la gubi, xoolihii baa la laayni. Markaas sidaa darteeda maxaan baaq oo u diraynaa dadka reer Kenya meelay joogaanba, khaasatan Gaarisa Countyga, haddana meelihii amaakinta dhadhaadheed wax ka dhacay. Maxaan leenahay? Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Nabad baa naas la nuujiyale bay odayaasha dhihi jireen. Sidaa darteeda nabadda, walaalayaal, ha lagu dadaalo. Annakana biidni Illaahi albaari, hadday ninkaax tahay, hadday tahay masaajidka, hadday tahay baareedka madaariista iyo meesha amaakinta waxbarashada iyo meelaha qabuuraha ee Ilaahay maaragtay buddaha noo kala dheereeya, odayaashaasay dhihi jireene, waa laga sheegayaa nabadgelyada iyo wixii maslaxada ummadda u eh. Nabadda waa inaan lagu dadaalo. Dadkan ma aho dadkan uu sheegino, waa dadka ee miidiyaha ay gaarsiin doonaan. Marka inta hataa dadka mas-uuliyiinta soo gelaya ee kuuraha doonanaya, kuurahada haddaa ku raadiso dhinac fasahaad eh, mujtamaca Kenyaanka wuu ku arkayaa. Dadka aad doorashada ka rabto way ku arkayaan. Marka nabadda ha lagu dadaalo. Hada bilahi towfiiq.